Madaxweynaha dhowaan xilka laga tuuray ee dalka Syria, Bashaar al Asad, ayaa lagu arkay isagoo ku dhex almiiteynaya dalka Ruushka. Madaxweyne Bashaar al Asad oo ku lugeynaya mid ka mida wadooyinka ugu waaweyn ee dalkaas ayaa waxaa sidoo kale la arkay isagoo xiran dharka almiitada, sidoo kalena ku rucleynaya wadooyinkaasi. Madaxweynahan ayaana waxaa xilkaas ka tuuray koox Suniyiin ah oo dalkaas muddo ka badan 50 sano uu ka talinayey, waxaana magangelyo siiyey Ruushka. Asad oo xirnaa dharka lagu almiteeyo ayaa wadooyinka waaweyn lagu arkay isagoo aanan wax ciidan ah aanan ag taagnayn. Ciidanka qarsoon ee sirdoonka Ruushka ayaana korka ilaalinayay Bashaar al Asad wakhtiga uu jimicsigaa sameynayey, lamana soconin xubnaha qoyskiisa iyo kuwo ka baxsaday, sida ay ku soo warrameen goobjoogayaal ku sugnaa halka lagu arkayay Bashaar al Asad. Dhanka kale, wargeyska The Financial Times ee ka soo baxa dalka Ruushka ayaa waxa uu sheegay in Bashaar al Asad uu magangelyo siiyey Ruushka, taasina mar kale ay sababtay in lagu arko waddooyinka waaweyn ee Ruushka. Ruushka kudhiisa isna waxaa saaran cunaqabatayn maadaama Ukraine uu weerar ku qaaday. Dalalka reer galbeedka ayaa waxa ay cunaqabatayntaas ay ku soo rogeen Ruushka kadib markii uu gudaha u galay Ukraine, sidoo kalena halkaas uu dagaal ku dhex maray Ukraine ciidamadiisa iyo kuwa Ruushka. Bashaar al Asad ayaa xayiraad dhaqaale Ruushka lagu soo rogay kadib markii uu weeraray Ukraine ayaa mar hore usii qaatay in ka badan 250 milyan oo dollar oo lacago kale ah, sidaas ayuuna ku imaaday Ruushka. Bashaar al Asad ayaa markii xukunka laga tuurayey intuusan soo aadin Ruushka waxa uu soo raacay diyaarad, taas oo ay keentay in Ruushka uu magangelyo usoo doonto. Magangelyada ay siisay Ruushka Bashaar al Asad iyo sidoo kale waxyaabaha ka soo kordha halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.